Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan. Qodobada wararka Risaala idiin heesa dhegeystayaal maanta waxaa ugu waaweyn mas-uuliyiin ka tirsan Hirshabeelle oo ku dhintay qarax miino oo lagula egtay duleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxweyne Waare oo war ka soo saaray mas-uuliyiintii ku geeriyootay qaraxii ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe. Ra-iisul wasaare Kheyre oo gaaray magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Duqa Muqdisho oo sheegay inaysan aqbali karin amni darre iyo hub lagu dhex wata magaalada. Faahfaahin kasoo baxaysa saddex ruux oo lagu dilay degmada Beled Xaawo iyo howlgal ka socda degmadaas. Booliiska gobolka Bari oo amaro ka soo saaray amniga magaalada Boosaaso. Duqeyn dad shacab ah ay ku waxyeeloobeen oo ka dhacday Yemen iyo madaxda Ruushka, Iiraan iyo Turkiga oo ka wada hadlaya xaaladda Syria. Mar kale dhegeystayaal, duhur wanaagsan. Intaad maqasheen qodobada Risaale ugu waaweyn ayay ahaayeen. Markan u diyaar garooba warkii oo intaas ka faahfaahsan. Waa Sabti, taariikhdu waxay ku beegan tahay 14-ka bisha 9aad Sebteembar sanadka 2019-ka. Maxamed Cabdi Cali ayaa soo saaray warka duhurnimo. Aynu ku bilownay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo wafdi oo hogaaminaya ayaa gaaray magaalada Marke ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Maxamed Abuukar Dabaashe ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxaa laga dareemayaa qabanqaabada iyo soo dhaweynta wafdiga uu horkacayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo saacadaha soo socda ku wajahan magaaladaasi. Walow saacad ka hor magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose oo soo gaaray madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Garaan iyo wafdi oo horkacayo qeyb ay ka yihiin wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan maamulkiisa. Maalin ka hor magaalada Marka sidoo kale waxaa gaaray wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk oo deegaan ahaan halkaasi kasoo jeeda si ay ugu shaqeeyaan soo dhaweynta iyo qabanqaabada wafdiga ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose ayaa in muddo waxay ahayd magaalo go-doona ay go-doomeen ururka Al-Shabaab. Sidoo kale magaaladaas ayaa la daalaadhici jirtay dagaal beeleedyo ay ku dagaalamayaan maleeshiyaad xilligaasi maamuli jiray deegaanka. Hase yeeshee ugu dambeysa ciidanka 14-ka Oktoobar loogu magacdaray ayaa magaaladaasi xasiliyey, waxaana loo sameeyey maamul gaara. Waxaana hadda soconaysa qabanqaabada iyo soo dhaweynta sida magaaladaasi u gaari lahaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo shantii cishay ugu dambeysaba safaro ku marayay deegaano badan oo ka tirsan Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo uu ku sugnaa shantii cisho. Sidoo kalena uu tagay degmada Xudur ee gobolka Bakool oo ayna halkaasi boqolaal dad ah maalmihii dambe kula hadlayay. Kheyre ayaa la filaya in magaalada Marka markuu tago inuu kulamo ula qaato mas-uuliyiinta magaalada, sidoo kalena uu la kulmo boqolaal dadweyne oo hadda loo diyaariyey inuu khudbad u jeediyo magaalada bartamaheeda ama garoon ku yaala magaalada. Ammaanka magaalada ayaa si weyn loo adkeeyey, waxaana habeen ka hor magaalada duleedka magaalada Marka ka dhacay howlgal halkaas ay ka sameeyeen ciidanka milatariga, gaar ahaan guutada 14-ka Oktoobar ay kula dagaalameen ururka Al-Shabaab deegaan lagu magacaabo Jiri Marka oo ah deegaan dhaca duleedka magaalada Marka. Howlgalkaas ayaa ahaa mid lagu sii xaqiijinaya ammaanka intuusan imaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Hase yeeshee ra-isul wasaaraha ayaa la filayaa saacad un kadib markuu halkaa gaaran inuu la hadlo boqolaal dadweyne oo lagu sii diyaariyey magaalada Marka.
Markan mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle ayaa ku geeriyooday qarax miino oo lagula egtay duleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhinaca kalena madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa war ka soo saaray mas-uuliyiintii ku geeriyootay qaraxii ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe. Rijaal Cabdi Maxamed ayaa faahfaahinaya.
Faahfaahinno dheeraada ayaa waxay ka soo baxayaan qarax maantay kolonyo ay la socdeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle lagula eegtay duleedka magaalada Balcad xilli ay kusii jeedeen magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle. Inta la xaqiijiyey afar mas-uul oo ka tirsanaa maamulka Hirshabeelle iyo saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ee la socday kolonyada maamulka Hirshabeelle ayaa halkaasi ku geeriyooday. Qaraxa ayaa la sheegay inuu ahaa nuuca miinada dhulka lagu aaso, islamarkaana lala eegtay mid ka mid ah gawaarida ay saarnaayeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle. Mas-uuliyiinta ka tirsan maamulka Hirshabeelle ee ilaa iyo hadda ku geeriyooday qaraxaas ee la xaqiijiyey waxaa ka mid ah guddoomiye ku-xigeenka maaliyadda gobolka Shabeellaha Dhexe Cabdulaahi Shitaawe, wasiirkii hore ee ganacsiga maamulka Hirshabeelle Sabriye Cusmaan iyo Xasan Baldoos oo la shaqeynayay mid ka mid ah hay-adaha samafalka ee ka howlgala deegaanada maamulka Hirshabeelle. Sida idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho uu xaqiijiyey afhayeenka maamulka Hirshabeelle Daawud Xaaji Ciiro.
Allah naxariistay saakay gudoomiye ku-xigeenkii Gobolka Shabeellada Dhexe, Allah u naxariistay marxuum Cabdullaahi Shitaawe, iyo wasiirkii hore ganacsiga Hirshabelle marxuum Sabriye Cusmaan, iyo Xasan Badloof oo isaguna ahaa ka shaqeynaya hay-adaha samafalka Shabeellada Dhexe ganacsatana ahaa ayaa geeriyooday. Waxayna ku geeriyoodeen deegaanka Gololey oo ay marayeen gaarigii ay wateen oo halkaas miino kula kacday oo kooxaha nabadiidka ah runtii ay la beegsadeen. Inkastoo ciidamada la socday wafdigan mas-uuliyiinta ah oo joor kusii wajahnaana runtii ay toogteen ninkii miinadaas qarxiyey.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa warkan soo saaray mas-uuliyiinta ka tirsanaa maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo weliba maamulka Hirshabelle ee maanta lagu dilay waddada xiriirisa magaalada Jowhar iyo sidoo kale magaalada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Maxamed Cabdi Waare waxa uu sheegay in maamulka uu qaadan doono go'aan ku aadan in wax laga qabto ammaan darrada kusoo korortay magaaladaasi, isagoo taxsi u diray dadkii shacabka ahaa, saraakiishii ciidanka iyo mas-uuliyiintii ku geeriyooday ee qaraxaasi. Madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare waxa uu sidoo kale tilmaamay in maamulka Hirshabelle ay qaadi doonaan tillaabooyin Al-Shabaab looga sifeynayo waddada xiriirisa magaalada Balcad iyo sidoo kale magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle. Waxaa xusid mudan in horey dhowr jeer sidaan oo kale mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle oo ay ka mid yihiin xildhibaano iyo wasiiro qaraxyo iyo weerar toosa lagula eegtay waddadaasi, iyadoo maamulka Hirshabeellena uusan ilaa iyo hadda waxba ka qaban dhibaatooyinka waddada lagu geysto mas-uuliyiinta Hirshabelle.
Duqa Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa sheegay inaysan aqbali karin amni darro iyo hub lagu dhex wato magaalada Muqdisho. Cali Xasan Cali ayaa warkan inoo dhamaystiraya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa maanta waxa uu ka qayb galay shir wadatashi ah oo looga hadlayay arrimaha haweenka iyo dhismaha nabadda oo ay soo qabanqaabeen ururka haweenka qaranka. Gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Batuulo Sheekh Axmed Gaballe ayaa waxa ay sheegtay inay maamulka gobolka Banaadir ku taageerayaan furitaanka wadooyinka xiran iyo amniga ayna qaadanayaan doorkooda kaga aadan. Waxa ay sheegtay amni darada ka jirta Muqdisho inay keentay isku xirnaansho la-aanta shacabka iyo dowladda, taana ay sababtay in lagu dilay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Injineer Yariisow.
Waxaana hooyooyinkaan haysan geed ay ku harsadaan oo ku nool gobolka Banaadir. Sidaa awgeed waxaan diyaar u nahay geed kasta iyo goob kasta iyo dariiq kasta oo cadowga ku jiro inaan ugu galno oo aan ka soo saarno si cadowga uu uga baxo ummadda Soomaaliyeed. Waxaan abshiraysanay go'aamadaada aad soo saartay oo ah in dariiqada la furo. Dariiqyadaan kula furaynaa Ilaahay idankiis haddii caasimaddu caafimaad hesho oo ay gabdhaha Soomaaliyeed u istaagaan oo ay guri iyo geed kasta iyo garaash kasta, ma qabno inay kusii jiri doonto Banaadir mugdiga maanta ay ku jirto oo ay gaartay heerkii ugu xumaa in Allaha u naxariistee guddoomiyihii kaa horreeyey ee joogay, maxaan ku rahdaa, gobolka, isagoo shaqo qaran qabanaya oo u taagan inuu ummadda u adeego lagu dilo. Dhiiranaanta heerkaa la eg iyo fursadda heerkaa la eg waxay ku timid dayacnaanta, isku xirnaan la'aanta, wada shaqayn la'aanta shacbiga iyo dowladda.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa waxa uu sheegay inay meel wanaagsan ay mareyso arrimaha furitaanka wadooyinka Muqdisho ee uu dhowaan guddiga u magacaabay.
Sida aan horeyba u sheegay, dhagxaha ee ku go'an waddooyinka magaalada Muqdisho ee suuro geli waayey isu socodkii bulshada Soomaaliyeed iyo adeegyadii ganacsiga iyo nolosha, dhagxaha xanibay waa la qaadi doonaa waqti dhow haddii aan leedo. Waxaad la socotiin arrintaas suuragelinteeda in loo xil saaray saraakiil khubaro ah oo aqoon gaar ah u leh amniga dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Arrintaas meel aad u wanaagsan ayay maraysaa. Dad badan oo ka mid ah bulshadeennu waxay welwel ka qabaan marka dhagxahaas la qaado inay cadowgu ay ismiidaamintii iyo waxyaabihii ay samaynayeen ay isugu dayaan. Taas anigu shaki kama qabo. Waxaan aaminsanahay wiilasheennan iyo gabdhaheenoo isku duuban inay ka hortegi doonaan ayaan aaminsanahay, oo ayan cadowga u suuragelayn marnaba inay qaraxii baabuurkii iyo dhagarqabihii fulinaya ay ishelaan oo inta ayan isu imaan gacanta lagu soo dhigi.
Gudoomiye Cumar Filish ayaa waxa uu sheegay inaysan aqbali karin In amni darro ay Al-Shabaab ka geystaan caasimadda oo ay dhibaatooyin ay kasoo gaaraan shacabka. Waxa uu intaa ku daray in Muqdisho aysan u baahnayn dhagxaan lagu xiro iyo ciidamo hub ku dhex haysta, balse ay u baahan tahay amniga oo la sugo, shacabkan ay ka qayb qaataan. Waxa uu tilmaamay in haweenka Soomaaliyeed looga baahan yahay inay garab istaagaan ciidamada oo ay biyaha ka daba qaadaan, iyagana ay ka shaqeynayaan sidii Al-Shabaab dagaal looga saari lahaa goobaha ay kaga sugan yihiin gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellada Hoose, oo uu tilmaamay in laga soo abaabulay qaraxyada.
Caasimadda oo carqaladaysan macnaheedu waxa waaye dalka oo carqaladaysan. Marka ma aqbali karno in kooxo argixiso ah, wiilal yaryar oo aragti fog aan lahayn iyo kuwa aan waxba baran, inay noogu soo dhiibaan bambooyin iyo qaraxyo laguna laayo ubadkeenna annaga. Arrintaas waxaan uga jawaabaynaa inaan abbaarno meelaha ayaga ay joogaan oo saldhigyada u ah, annagoon rag iyo dumarba u kala harin. Gabdhihiinna roolkiinnu waa inuu muuqdo oo wiilasha ayagaan horkacaynaa oo yacni aan ugu tegaynaa goobaha ay joogaan cadowgii. Gabdhuhu inayan ka harin cabitaankooda iyo hiliyaho. Waxaan ognahay inay saldhigyo koob kooban oon awood badnayn ay ka dhigteen labada gobol oo kulaala magaaladan Muqdisho ee Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe. Waxaan hubaa magaaladan inaysan dhagax u baahnayn, aysan u baahnayn, maxaa la yidhaahdaa, ciidamo hubaysan oo qoryo wata uma baahna. Gabdhaha iyo wiilasha iyo ardaydaa ku filan. Inteena kale haddii Alla idmo, waxaan abbaari doonaa gobollada nagu dhow dhow. Ciidamadeennuna markay arkaan gabdhaha walaalahooda, hooyooyinkooda oo mataqaana garabkooda taagan, waxaan hubaa inay toos usii socon doonaan ilaa ay xuduudda Soomaaliya ee calanka Jamhuuriyadda ka taagan.
Kaasi wuxuu ahaa gudoomiyaha gobolka Banaadir, wuxuuna u dambeeyey warkii uu ku eegeeyay waryaheena Cali Xasan. Markan faahfaahino dheeraada ayaa laga helayaa saddex ruux oo lagu dilay degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo, iyadoona howlgal halkaasi ay ka socdaan. Maxamed Cabdi Cali ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Shacabka ku nool magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, kuna taalla xuduudda gobolka Gedo uu la wadaago magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya, ayaa saakii kusoo toosay meedad saddex ruuxa. Waa meydka saddex ruux oo yaala magaalada Beled Xaawo bartamaheeda, kuwaas oo dadka deegaanka ay ku sheegeen in xalay saq dhexe koox hubaysan ay kala baxeen guryaheeda. Dadka ku sugan Beled Xaawo ayaa sheegay in saddexda ruux oo mid ka mid ay ahayd haweeney meydkooda lagu arkay bartamaha magaalada, waxaana halkaasi ka qaaday ehelada dadka iyo dad kale oo shacaba usoo gurma, ehelada marxuumiinta iyo dad kale oo shacaba usoo gurmaday. Dadka la dilay ayaa waxaa magacyadooda lagu kala sheegay Cabdi Cali Keenaan, oo sidaa mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Gedo ay noo sheegeen ahaa guddoomiye waaxeed qeybta maaliyadda degmada Beled Xaawo. Xuseen Cabdulle, waa Xuseen Shariif Cabdulle, ayaa isna waxa uu ahaa guddoomiye waaxeed aan la sheegin waaxda uu madaxda ka ahaa, halka Xabiibo Cabdiraxmaan Cali oo Xaybo Ladan ku magac dheereed ay ka mid ahayd ururka haweenka maamulka Jubbaland qaybta Beled Xaawo. Ciidanka ammaanka maamulka Jubbaland ayaa howlgallo kadib halkaasi ka sameeyey, waxaana la sheegay inay dad badan usoo qabqabteen. Ururka Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda dilkaas loo geystay saddexdaasi ruux oo la sheegay inay ka tirsanaayeen maamulka Jubbaland ee magaalada Beled Xaawo. Dadka ku nool magaalada Beled Xaawo ayaa sheegay inay aada uga walwalsan yihiin ammaanka iyo sidoo kale dhacdadan uu kusoo laalaabatay Beled Xaawo, iyadoo dhowr jeer oo hore dad guryahooda lagala baxay lagu arkay meedadkooda subaxii bartamaha magaalada. Al-Shabaab ayaa inta badan bartilmaameysada dadka la tuhmayo inay xiriir wada shaqeyneed la leeyihiin mas-uuliyiinta maamulka Beled Xaawo iyo kan Jubbaland.
Guud ahaan dhegeystayaal, waxaan intaas kusoo gabagabeyneynaa warkii duhurnimo aad kala socoteen Risaale. Cid usegaadib waxa uu kaga heli karaa webpage-kan internetka ku leenahay ee ciwaankeenu yahay radiorisaala.com.
Xarunta Kaari Dumar ee qurxinta iyo daryeelka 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 dumar ee.